Xalay dhacay waynu ogeyn, cid isugu kaa tagtay iyo cid macaanaysa qabiil ahaan kuu cayriya anu garan maayo. Ilaahay deenta caayay. Anigu dee nin garad faaraxa baan ahay. Haddii Maxamuud Garaad isugu kaa tagaan, foor walaale laguma dhaco, meeshaanaan saarnaa. Haddaan narkaan tegey aan lagu tuurinna, adoo saaran dhan anuu kaa degay. Taas waa qodob. Waxayga waa caddaystaa. Ajandaad keentay golahana ka duwan. Dadka reer Waqooyi Barina maamulkooda difaacanayeen, adiguna maamul kalaad wadi. Anigu anaa kuu soo qabsaday gala dagaalka oo waxaan kugu yidhi annaga Puntland nama difaacin. Hadday cidi wax difaacday, fucking owner. Anigoo dayaxawda reer baan ahay, Dhulbahante number one baa dhimashada caalmiskoodu ah. Waayo dadka dhuqluq bilaabi karee ila hadli karaan ku yidhi Najeerteen anaa difaacay. Waa haddaad leedahay Najeerteen anagana difaacay. Taa qodobkaasaan kaaga tegay adiga. Arrintii halkaa markay maraysay, hadalkii wuu dheeraaday, dad baa qaadqaadanayay, anigu waa iska degay. Said Cali qol buu soo furtay, wuu dhooqaystay qolkii DH. Wax ka soo dhacay aan u garan maayo. Markii aan ka tegey, in lagu tuuray iyo in qabiil ahaan lagula hadlay iyo taa hadlay iyo taa in saakoo dhanna DH inaad ardee gef lagu caayiyey, nin hartiyahoo Warsangeliyahoo aan ku caayinoo aan wax ku odhanoo qolka lahaa. Dee Sayid Cali saakoo dhan caayaya, adna aad halkan ka caydo inaan waxaas waa gef iyo darro. Annagaa kugule kalab kalab dhalay baa tahay. Ninkaan darrada kala tag, Dhulbahanta caay wakaas. Waraha Dhulbahanto, waraha Bahar samahay. Dee haddaad wiilka Warsangeliya la dhalay caayaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa idhacaayaya nayna xanib. Horaha darraa joojiya, nacalaa waalidkan ku yaalla. Taasi waa qodob. Wixii xalay dhacay ee aan qabiil la ahayn.
War dee maxaa la isu tuurayaa? Maxaa qaldan?
Tuuray caqliga dadka xilka qaad khayr
Dee sug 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 sug.
Caqliga waa la cunay, soo celi Dayax, waa la cunay.
Dee waxan waaba edab. Sug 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 sug, inaadeer sug, wax yar isug.
Magaraadki Dayax baa la tuuray.
Caqliga
Inaadeer isug bal, xilka dhanba waa idinka, xilka dhan baan gurayaa. Isug isug, xilka dhan baan gurayaa.
Caqligaa waa nala daadinayaa, laba jeer baa nala
War sug sug sug, xilka dhan baan gurayaa, isug isug.
Ii Kaadi caqliga intaan la tuna adigaa ku cogsanayaa.
Maxay cuskan kuma qaadi karee gurgaadka iyo
Guuleedna wuu dhacaa. Guuleed wuu dhacay, lama tuurin. Kor baan ka arkay.
Guuleedna waa la tuuray. Waxaa idinka daran xilkaa ka
Anaa xil fuulahaya. Taasi waa taa isqabta.
Daadinaya waa nala daadinaya, dad baa na daadinaya.
Guuleedow, si wacan u fadhiiso, ha dhicin.
Waad arkaysaa caqliga waa arkaysaa qofka.
Qolkaa loo danleeya Qolka edab darada ha laga daayo, qolkaa loo danleeya.
Baliitaadi Darwiishay, qofka wax tuuraya waad arkaysaa dee caqliga soo baxayaa qofka.
Muud gala. Caqli kor buu kaaga soo qoraya.
Isug isug isug, dadka dhan baanaa guraya.
Haa, dad baa na daadinaya, la soco.
Taasi waa qodob inaad hore lay tuurin muudii gala. Taas inaad waa gefi wiilka Warsangeliya abtiga loo yanaad caydaan oo weliba isku raacdaan, dee waa khalad. Wixii saa xalay dhacay ee aan qabiilana lahayn qurna lahaynna in dee ilaa heerka la daaweeyo, absolutely. Inaad halkanna soo gaadhayso waa khalad. Taana gala dagaalka anaa ku qabanaya. Inaad gacalay waad khaldan tahay, joogso joogso garaad. Anigu meel la isugu kaa tegay na ogeyn, cidina isuguma kaa tegi karto. No way. Inaadeer siyaasaddaad keentay, siyaasadda lagala hadla. Qofka dadka commentiga ku caayay Garaad Jaamac ee Sida Cali sheegayana, dee idinkaa garanaya inaadeer qur iyo qabiilada uga dhaansada, aniga waxba igama gelin. Intaas waa intaa garaad. Aniga isku tagna igama ahayn meeshana, gole Soomaaliyeed buu ahaa. Rag Warsangeliya oo adiga kula fikera baa jiray oo Yes Boss ka mid ahaa. Taasina inaad gacday waa qodob. Sayid Cali inuu maamulkaa taataabto anigu ogaan iyo xumeyn baan ugu eeganayay, waayo anigu horeba maamulkan waardiye aan la dirsan u ahaa, bal qur iyo qabiilada waa laygu naco, waa laygu caayay. Hadduu Sayid Cali oo bahar sama ahoo reerna la ku kaajayo, wallaana ishuga odhanaynin, ama qof kale ha ahaado ama isaga ha ahaadee. Maamulka anigu mikrofon ma ihi, banaankana ka difaacinayo, gudahana ka difaacinayo, xaygama gelin. Qofkaa yar ee dayaxawde 11 jirkaa baan ahay, anigu yaan laysku qarxin. Taasina waa qodob. Gala dagaalkow, nin xaajaqaad oo garaada baa tahay. Wixii dhacayba waxaad odhan lahayd tanaasul baan ka sameeyey, anaa xaalmarin bixiyey. Laakiin de garaad inaad meesha ka sii miisto waa khalad. Soona qabta arrintan halkaa inaga daaweeya af xakama saaka. Anna arrintaa waxaan kuu hordhigaya, wallahi kaftan bay iga ahayde. Garad inuu ninkaasila dego, hiidkuna dhammaadaan doonaya. Qolkiina marka dambe aniga caadiga kusoo celiyey. Marka deed wixii TikTok naga daaya, dadkaan fahansanayna wixii wax kale ha ka dhigina dadka.
Inaadir wax kale ma ahe, fiiri.
Inaadeer wax kale ma
In adeerkay maaha.
Horta caqliga ay wiilkaad habareerta u tahay qolka adaa leh yaa lagu caayi qofkii raba inuu qof caayo
Inaadeer Ma horta
Lama
lahaa asagaa
fiiri fiiri.
caayi karo.
ku caayi.
Inaadeer fiiri, horta BH lama caayi karo, waayo wuxuu cay ku mutaystay baaba iska yar.
Absolutely.
Qofku inuu mutaystaa ka horeysa qofku inuu hurday oonu qolka inala joogin oo inagu keligeen ka hadlaynay, oo markuu soo toosayna qolka inagu xidhay. Wuu awoodi karaya inuu meyga inoo sii daayo, wuu inoo awoodi karaya inuu kor inoo dalaco, wuu awoodi karayay. Malcag baynu siinaa, laakiin qolkiisoo 500 maraya inuu xidho, inaadeer, in Dhulbahanta iscaayuu diidayay. Horta taa dhabdhaha taankiyuubuu mutaysan yahay, hooyadii in laga sheekeeyo uma mudna. Niyow ninkan haddaad caayaysaan ood qurunkiinii iyo ceebtiinii ula tegaysaan, qolkiisa u ammaangeliya. Idinkaa isula tegey. Haddaad edab daradan oo dadka aad ula tegaysaan ummadda, qololkooda u nabadgeliya, u ammaangeliya. Midna meeshay taallaa. Anigu wallaahi gardaraan arkaa. Dagaalka gala wuxu uu wado, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa gardarra aan geed loogu soo gaban. Kibirkuna inaadeer ma wanaagsana. Annagoo topic haysanuu noo yimid, topic uu isagu watuu sanka naga geliyey. Annagu xaq miyaana annagoon dowladdi waa lagu xoreeyey. Hadda bal adigu dhadhami, waa lagu xoreeyey. Dagaalka dayaxowdo miyaa lagu xoreeyey? Ma addoon baad ahayd Isaaq haysto oo jeedal iyo dabar iyo hoggaanlaho miyaa lagu xoreeyey?
Waaba waaba kelmadan ka xanaaqay qolka usoo fuulay. Waaba kelmadan ka xanaaqay qolka usoo fuulay. Absolutely maaye.
Waa lay xoreeyey oo nin Majeerteena i xoreeyey, oo shalayna nin Isaaqa i haystay oo gumaysi igu haystay oo i addoonsanayey. Maantana nin Majeerteena i xoreeyey oo kii Isaaq iga xoreeyey. Micnihii maantana marka kii Majeerteen baa i haysta weeye. Ilaan addoon free lagama dhige. Addoon waa la kala dhaxlaa, waa la kala qaataa, waa la kala dhacaa. Ma waxaasaynu dhegaysanaa marka inagoo 2026 nool? Ma waxaynu dhegaysanaa waa layna xoreeyey? Guusha aynu haysanno Majeerteen baa ina siiyey, la'aantood ma aynaan jirnayn miyaynu dhegaysanaa? Ma waxaynu dhegaysanaa Puntland iyo Jubbaland hadday baaba'aan innagana waa layna guursanayaa, gabdhaynu noqonaynaa miyaynu dhegaysanaa? Waayahay, waayahay. Ma intaasaanu ilaan ka cadhoonay? Anagu qabiilla maanaan cayn, qaranna maanaan cayn, odayna maanu cayne. Intaasaanu ka jawaabnay oo nalala hor fadhiyey. Dhegalaay maqal, indhalaay arag. Puntland waa in la difaacaa. Xasan Sheekh baa gacanta idin haysta, sidaanu gabadh shambado caruusada oo aqalkeedii loo soo wado aanu nahay. Madaxweynaheeni lahaa waa caruusad gacanta la haysto. Intaasaanu ka jawaabnay oonu ka dhiidhinay. Walaale, intaasi ceeb hadday tahay inaanu wax ka nidhaahno noo sheega. Haddii kale kibirkuba wallaahi ma wanaagsana. Midna waa idin sheegaya, haddii la doonayo reer in loo socdo, war xiniyo dharar ma doonaane, reerkii ha la abbaaro. Ninka loo gol leeyahayow, ha iska hadlina, isgara, adiguna bannaanka nooga bax. Cidda isdoonaysaa qolol isu soo furto, walaal, dagaalama. Laakiin wixii meesha yaalla inaadeer kelmadaasay ahay taan xalay ka seexan waaye. Wari aniga layma gubas, gabadh Axmed Garaadaan ahay. 2 sannadood baan Dir Waqooyi waryaa kalshaale ku haystay, waryaa oon kalshaale isaga celinayay 2 years. 21 sano baan boqor nin Isaaqa ku gumaysto oo lagaa xoreeyey. Adeer, waxay ii tahay dhimo, Alla kuma naxariisto. Intaasaan ka hadlay anigu. Aqliga ka xorow baa bilowday. Meeshii baad u socotaabay tiri. Yes, anaa ku idhi meeshii baad u socotaa, meeshii baad u socotaa. Xaggee loo socdaa? Puntland baad u socotaa baan ka waday. Maxay qalbada kugu jabtay intaa? Waan ku garanayaa meeshaad u socoto. Yes, meeshaad ka imanayso waan garanayaa. Yes, Puntland baad usii socotaa. Waayo haddaadan Puntland usii soconin, walaal, dagaalka galow.
Daqiiqada ma ku xigay, ma ku xidhay daqiiqadaha ku yidhi.
Hay, waxaan idhi hadalkaygii dhegeyso.
Waan ku maqlay, waan ku maqlay, waan ku maqlay. Daqiiqada anaga ma daqiiqada anaga ma nagu xidhay, ma nagu xidhay?
Maxaa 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 loogu Maxaa loogu xidhayaa daqiiqadaha? Kadibna ninka la yidhaahdo Gariiqaan baa yidhi meesha guru ma waa laynagu xidhay.
Haye haye anagoo ka horreynay ma lagu xidhay baan ku yidhi, anagoo ka horreynay ma lagu xidho.
Kadibna ninka la yidhahdo Gariiqaan baa yidhi meesha ma gurubaysi baa ka dhashay. Sayid Cali iyo Gariiqaanna halkaasaa dagaalkoodu ka bilowday. Soo ma idin kale? Markii dambena Muha waa tuu yidhi aniga undercoverow aan hoos ku geey.
Yaad geynaysaa baan ku yidhi anna hoos waad ka hadlaysaa. Halkaa marka ay hawshu taagan tahay, anugu midda aan hadda aan la yaaban halka usoo galay waxa weeye dhakadan iyo waxaan la sheegayo dee meesha maba oolin.
Okay, su-aashaan kuu soo qabanay waxa weeye, anigu ma cid baan caayay? Dhaka anaa saaraaye intaan soo qabsane aadhe adigu Dhakada adigu dhakada gala dagaalka la socotaad ahayde aadhe.
Maad caayin. Dee ha.
Anigu miyaan caayay reerka?
May, madacaay.
Okay, marka maxaa loo leeyahay Guuleed baa caayay oo gala dagaalka?
Taas ciddii ku taa ciddii ku tiraa ka jawaab.
Ileen dhakada Ileen weesha guruubaysi bay ahayd oo dhakaa tahaye aadhe, weliba in adeerkay baa tahaye aadhe, dhakadaadu ma shaqaynaysa miyaa? Dhakadaadu ma siirooba markaa?
May anu
Ma bara noon baa tahay markaa?
Waa beerowba beerowba, miyaadan dhiig lahayn?
Nimanka kale
Dhiig miyaadan lahayn?
Miyaad dhig lahayn?
Maya, dhiig mali.
Barakaatu. Waa idin salaamaya helo sharafow. In adeerow, in looyarkii iyo maxkamaddii iyo booliskii
Baa ku dhacay dee markaa.
Oo saacad laygu socdo oo haddii Ilaahay kuree lay falanqeeyo oo weliba la yidhaahdo hadalka maan ku soo hordhigayaaye, haddana raaligelin iyo bolojays bixi. Dee ilma adeeryaalow, gartu Ilaahay bay taqaan. Tii xalay iminka ka dhacday halkaasi aan dhibaatadu ka dhacday, hadday qolkan ka dhacdaad igu samaynaysaan. Haddeer inta lay tuuray baad saacad igu socotaa oo anigay falanqaynaysaa iyo wixii xalay dhacay. Markaasaa weliba waxaad leedihiin raaligelin bixi. Maxaa raaligelinta ku bixiya? Iisha qodobka aan raaligelinta ku bixiyo ee gefka ah ee aan idinku sameeyey ee aan idinku idhi waa kuu qabsoomayaa, waad ii qabsoontaa, waynu isqabanaa, tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay. Bal qodobka aan raaligelinta ka bixiya waa maxay?
Waan kuu sheego.
Hee.
Inagu Dhulbahantaynu nahay, inagu ama aynu iskufsanno ama aynu iscayno, wiil abti loo yahay oo aan waxba inoo geysan oo aan kelimadina odhan ba halkaa adnaad ku cayrisay calina saa kacaay.
Hee.
Dhulbahantaynu nahay, inaan waxba xaal iska siinayne intaa iyo golahan oo aad ka cayray un xaal marin ka bixi karaa, horeyna aynu u socono.
Okay, idinkuma wiilkeenu abtiga ahayd baa tihiin?
Hadda kala dagaalka wada ahaana waad la weyntahay garaadna waa kugu ogaay, maxaa dhacay?
Dee iisha idinku wiilkii ma tiidin. Day inaade haddaan anigu wiilka raali gelinay.
Dee Golahanaad ku caydaa golahanaad inaad hooyadii ku caydaa.
Ii kaadi inaade, ii kaadi. Wiilka haddii tawiilku idin danqaso oo tawiilku idin danqaso, inta lay tuuray two times baa 2 saacadood laygu socdoo lay falanqaynayay, maxay taas idinku muuqan weyn?
Yaa ku falanqaynaya?
Soo dhulbaanta, soo adigu dhulbaanta ma tihi, soo adigu dhulbaanta
Miyaa lagu caayayay mise waxaad tiri waynu sheegayna?
Idinkoo dhan baa i falanqaynayey oo Warsangeli baa i
Haye, soo adigu dhulbaanta ma tihi.
Wareedha, maxaynu nidhi? Bal maxaynu inaadan victimka arkani muxuu ahaa?
falanqaynayey oo idinkaa i falanqaynayey.
Maxaynu nidhi?
Maxaanu kugu nidhi?
Maxaynu nidhi?
Ya.
Maxaynu nidhi?
Maxaanu kugu nidhi? Maxaanu kugu nidhi, garaad? Garaad, maxaanu ku nidhi? Bal wax nooga sheeg waxaanu kugu nidhi.
Dee waxaad xalay oo dhan lahaydeen baad tidhaahda.
Dee ha inaanu ku caayana ila wixii qolka ka dhacay laga hadlayay.
Anigu wiilka haddaan raali gelinayo, waa dhegeysta, wiilka haddaan raali gelinayo iyo haddaan sii caayayo iyo haddaan xaal marinayo iyo haddaan madaxa ka dhunkanayo, idinkuma isagii baa tihi. Maxaan idinku raali geliyaa idinka?
Waayo muudi kale marka.
Saacad ba intaad tuurteen haddaba saacad hoos fadhiya aad igu socoteen ii hadal hayseenba qofkii halkaa soo qabsadaaba gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka iyo Sayid Cali daasaad haysaane.
Laga falanqeeyo maadaa lagu caayay inaadeer. Dee wixii xalay xalay wixii dhacay baanu ka sheekaynay.
What is your problem? Maxaan idinku sameyn?
War wixii xalay dhacay baa laga sheekaynaya, adiga waxba lagaama sheegininyow.
Maxaan idinku sameyn?
Warniyow caadi miyaadan ahayn?
Wixii xalay dhacay maxaad uga sheekaynaysaa? Wixii xalay dhacay soo annaga naguma saabsanayn.
Oo maxaan uga sheekayn weyne? Maxaan uga sheekayn weyne? Ma qool baanu kugu jirnaa mise gumaysi baanu kugu jirnaa?
Wixii xalay dhacay aniga iyo Sayid Cali bay nagu saabsanaayeen, maxaad uga sheekaynaysaa? Idinka gal
Waanu ka sheekaynaynaa. Labadiina waa laba kalaab baad ahayd, waana edab darnaydeen.
Dee ma adigu gabadh baa tahay oo waxba ku odhan maaye, waxaad doontay dhehe.
War hooyada gabadha Sug sug, dega.
Waa ogolahay.
Dega. Allaa hooyadiin iyo dhiladii in dhashay buu ku yaalay. Dega, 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 kulligiinba hoos fadhiista. Ree dhegaysaniyo.
Dhegayso niyow, niyow dhegayso. Halow, ismaqal ma jiraa in adeer? Dagaalka galow uma socono walaal, naga xishood baanu ku nidhi. Waa layna gumaysan jiray baad na tiri, waa layna gumaysan jiray oo waa layna xoreeyey, waxaynu haysanaba maa
Jiray shirkadiisa ninkaan lagu ninka siyaasadna garan maayo, waa ninka kale oo Daaroodna waxaan ku yiri jabinaya, oo sababtoo ah dee wuxuu iska dhigayaa nin aar uu iska dhigayaa waddanka boqor u ah, laakiin waa hodaya.
Adigu Somaliland baaba tahay, Somaliland baaba calankeedii kuu yaalaayey, adigu xagee ka socotaa?
War Somaliland dadka nasabada ka baxay kuma jira, dadka anigu Israa'iil u hanqatay kuma jira, nin Daarooda baan ahay.
Muqdisho lagaaga dhigayo in aad Talaabiib ka degtay ood sinigaag Talaabiib ku jira aad degan tahay ood degtay, haddaad Muqdisho tagto inaad gaal garac tumaal dhalay inaad noqoto in lagaaga dhigo, ragna ay ku doodayaan Muqdisho inay wax ku yeeshaan. Intaasaan tusaale kaaga soo qaatay. Qofkii hadlaba waad u jawaabaysaa, waa lagala hadlay, yes, waa lagula wadlay, waayo qof walba waad u jawaabaysaa. Qofkii b a yidhi waad u jawaabaysaa. Qofkii hadlaba waxaad leedahay halkaa iga sii. Qofkii hadlaba waxaad leedahay hadal baa iga raacay. Qofkii hadlaba waxaad leedahay su-aashan iiga jawaab. Qofkii hadlaba adaa nagasti ah. Dadku way kuu jawaabayaan walaal, dadku adigu xero kuuguma jiraan. Dagaalka galow inaade ilaa xalay baan walaalkaa xishoonayni. Dulqaadka yagii baad ka daba timid walaal, inaadeer maxaa ku helay? Dulqaadka yagii baad ka daba timid, waad ka daba timid dulqaadkii inaadeer. Qolkan baa lagaa soo qabtay, dagaalkii xalay baad bilowday. Nin islaam oo halkaa fadhiyo qolka ka degay ayaad hooyadii cayday. Xaq uguma lihid inaad wiilkaas hooyadii caydo. Warsangeli maxaad ku caayaysaa hooyadii? Qolkaba ma fadhiye, maxay hooyadii kuu gashay? Islaanta casiisadda ah ee shariifadda ah maxay kuu gashay? Muxuuse isagu dembi kuu galay? Dembigu kalay maxay ahayd? Xalay waaba idinkala badbaasho.
Abo numa tola, numa tola.
Nin baad soo kortay waad.